Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxweynayaasha Puntland iyo sidaas oo kale Jubbaland iyo madasha mucaaradka oo lagu qabanayo magaalada Kismaayo, iyo qodobada looga hadlayo oo miiska lasoo saaray. Xubnahaas uu isku dayay inay la hadlaan madaxweyne Farmaajo oo isna diiday ka qaybgalka kulankaas iyo inuu ku biiro xubnaha, islamarkaana sheegay shirkaasi inuu yahay mid loogu ololeynayo Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan oo markaan aan haysan fursad ay kusii tartamaan, caqabadaha haysta iyo jaaniska uu la yimid Siciid Cabdulaahi Deni ayaad warkan aan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa saameynta siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn loo dareemayay. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Waxaynu ku bilownay shirka golaha madasha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka ay ku jiraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo uu ku jiro ninka lagu magacaabo Zaacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo xubno kale ayaa haatan isku diyaarinaya inay magaalada Kismaayo ay ku yeeshaan shir looga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Xubnaha ayaa lagu wadaa inay soo saaraan road mapka ama markaasi wadada doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo xilligaasi go'aansanaya xilliga doorashada la qabanayo, qaabka doorashadu ay noqonayso. Waxayna sheegeen inaysan la shaqayn doonin xukuumadda Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, iyagoo ku eedeeyey inay tahay koox markaasi ku fashilantay dalka hogaamintiisa, dalka kala qaybinaysa, khatar gelinaysa amniga iyo xaaladda dalka, sidaas darteed ay tahay si wadajir in looga soo wada horjeesto. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana qorshahan dardar gelinayay maalmihii lasoo dhaafay, waxayna u muuqataa xaaladdu inay tahay mid kasii daraysa haatan, islamarkaana dhinacyadu ay ku qasban yihiin inay sii wadaan go-aankooda iyo xaalad kasta oo suurtagala si loo hubiyo in caqabadahaasi laga gudbay. Waxaa dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida ay tahay arrintaas in layskaga kaashado, islamarkaana dhinacyadu isweydiiyaan waxa laga yeelayo, go-aanka la qaadanayo, tallaabooyinka ay tahay in lagu dhawaaqo saacadaha soo aadan iyo sida ay tahay faham buuxa in dhinacyadu ay u helaan. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasi oo dhinacyadu ay ka wada hadlayaan qaabka doorashadu noqonayso, waxaana soo baxayaan xilligan iyadoo dowladdu ay ku mashquulsan tahay qorshe muddo kororsiya, waxaana si weyn laysugu raacay in dadaalkan ay noqoto mid ka mid a go-aanadii ugu adkaa. Isbeddel siyaasadeed oo saameyn leh ayaa taagan, waxaana dhinacyadu isha ku hayaan go-aanada ay tahay in la qaato. Golaha markaasi ay ku midaysan yihiin xubnaha mustaqbalka Soomaaliyeed, madaxda dowlad goboleedyada iyo sidaasoo kale xubnaha mucaaradka ayaa haatan la filayaa in shirkooda qayb ka noqoto isbedelada dhabta siyaasadda, go-aan qaadashada iyo fursadaha taagan, taasoo si weyn usoo bandhigaya sida ay tahay dhinacyadu inay qayb ka qaataan. Dadaaladan ayaa sidaasoo kale saameyn guud lahaa, waxaana arrimahan imaanayaan xilli xasaasiya iyadoo si weyn dowladdu isha ugu hayso tallaabooyinka istaraatiijiyadeed iyo qorsheynta muhiimadda ay leedahay isbeddelkaas, waxaana la raacsan yahay in qorshahaas uu dhaqangal noqon karo xilli kasta oo muhiim ah, waxaana si weyn looga doodayaa tallaabooyinka ay tahay in si adag loo qaato. Tallaabooyinkan ayaana saameyn buuxda leh, waxaana arrimaha amniga, siyaasadda iyo qodobada la xiriira ay noqdeen qodob ka mida go-aanada ugu sarreeya ee sida weyn loo wada sugayo, waxaana dowladdu ay isha ku haysaa kulamadaasi waxa kasoo bixi karaa. Xubnaha mustaqbalka ayaa si u kordhiyaan awoodooda, tallaabtooda iyo go-aan qaadashadooda. Waxay isku dayeen inay tiimkooda kusoo daraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse Farmaajo si cad ayuu u diiday, iskana diiday inuu qayb ka noqdo kooxdaas, wuxuuna sheegay inaanu ku biiri doonin, qaybna ka noqon doonin dhaqdhaqaaq kasta oo aan u adeegaynin danaha. Waxaana sidaas oo kale sheegeen in kulankaas loogu adeegayo madaxweynaha Puntland, balse cid kale oo saameyn kuleh aanu jirin, madaxweyne Farmaajona aanu diyaar u ahayn inuu ka mid noqdo ama qorshahaas uu ku biiro. Tani waxay keentay xaalad isweydiin leh iyo in dhinacyadu iska wareystaan waxa xiga iyo qodobada laga yeelayo. Waxaa sidaasoo kale laysku raacay in tallaabooyinkaas dhaqangalkiisa wax layska weydiiyo, dhinacyaduna ay dib u eegaan istaraatiijiyadda iyo qorshaha ka dambeysa waxa laga yeelayo iyo fahamka ay dhinacyadu ka haystaan. Waxayna sidaasoo kale muujiyeen go-aanadu inay laga maarmaan yihiin, islamarkaana isbeddel qiimo ugu fadhiyo dhinacyadoo dhan, siyaasiyiintuna ay leeyihiin isbeddelkaas.
Ayaa qayb ka mida noqon doona, waxaana sidaasoo kale loo arkaa isbeddel siyaasadeed, waxaana arrinkan ay leeyihiin qarshahan ayaa qayb ka mida noqon doona isbeddel kastoo siyaasadeedna waa uu bixin karaa. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in halkan la gaaro isbeddel siyaasadeed, waxaana arrinkan qayb ka mida tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay qiimeyn u yeelaan, waxaana isbeddelkaas uu ka qayb qaadan karaa dadaallo muddo soo socday oo ay dhinacyadu si weyn markaasi leeyihiin. Isbeddelkaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey taageerada siyaasadeed iyo isbeddelada muuqda, waxaana haatan Xasan Sheekh Maxamuud loo arkaa mid markaasi xubnuhu ay gelin karaan in ay ku soo oodaan xarun gaara, islamarkaana ay sii wataan isbeddeladooda. Sidaasoo kalena ay dhinacyadu si weyn ay u leeyihiin qorshahaas ayaa qiimo u leh, waxaana la iska weydiinayaa waxaa laga yeelayay go'aanada ay tahay in la qaato. Sababta musharaxiinta markaasi loogu tilmaamayo inaan awood gaara u lahayn ayaa haddana la aaminsan yahay inay u adeegayaan madaxweynihii hore, sida ay leeyihiin xubnaha taageer siyaasad ahaan kasoo horjeeda. Deni wuxuu bilaha soo socda heli doonaa musharaxiinta Muqdisho kasoo jeeda oo tartanka doorashada ka hari doona, diyaarna u ah inay wax la yeeshaan Deni oo ay dhistaan xilka madaxweynaha, halka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo isna asbuucan heli doono ilaa 10 siyaasi oo waaweyn oo dalka laga yaqaano oo si rasmi u shaacin doona inay Saacid dhisayaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, taasoo Farmaajo isna uu markaasi saameynta ugu ballaaran uu leeyahay koox cusubna u dhisayo. Siyaasadda faariikhda ayaa waxay ku dhammaatay, waxayna markaasi xaqiiqo noqotay si aan xukunka Villa Soomaaliya aan u helin koox markaasi la'aan, mana jirto koox qabiil ama ganacsade diyaar u ah inuu waqti qarasha lagu lumiyo musharax aan moobeelkiisa iyo jeebkiisa aan waxba wehelin oo keligii socda. Dhaqdhaqaaqa ay wadaan siyaasiyiinta wuxuu dhinaca kale hordhac kaa siinayaa halka kursigu socda sanadkan, oo aana markaasi ay ku tusayso siyaasadda guud si isku beddelayso. Qodobada kale ee muhiimka waxaa ka mid ah dhaqaale xumo oo musharaxiinta soo wajahday qaarkood, siday xaqiijiyeen xogaal ah. Xilka musharaxiinta qaar ka mid ah ayaa wajahay dhaqaale xumo daran dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, taasoo bixila kharashka miisaaniyadeed ee kooramka ololaha, sida uu ku dhawaaqay xubno markaasi shaqaale dhimis iyo mushaar jaridda. Koox la'aan ayaa sidaasoo kale jirta. Musharaxiinta qaarkood ayaa ku guuldaraystay inay siyaasiyiinta waaweyn ku qanciyaan inay sanadkan dhisi karaan ama ay fursad heli karaan. Waxaa laga yaabaa in siyaasi weyn oo qof dhisi kara uu ka leexdo ama uu ka leexdo xubnahan. Musharaxiinta qaarkood dhalinyarada magaalada Muqdisho ayay isla sheekaystaan oo la fadhi ku-dir siyaasadeed ayay u bedeleen. Kaltanka siyaasadeed ee kursiga, aragtida ah in afartii sanaba beel cusub ay tagto Villa Soomaaliya oo aragti shaqaynaysay dhowr jeer ayaa haatan xoogeysatay. Waxaana la aaminsan yahay in kursigu dhinaca kale uu aadayo xilli Xasan Sheekh Maxamuud la bedelayo. Culayska Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha talada haya, dhaqaale ahaan, koox ahaan iyo diiwaan ahaanba wuxuu ku xoog badan yahay siyaasiyiinta ku haybta ee mucaarad ka tirsan, una badan inay dhexli doonaan iyagoo markaasi la dirirsan. Culayska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah waxyaabaha markaasi quusinaya musharaxiinta Muqdisho kasoo jeeda qaarkood, ku qasbaya inay ka fakeraan inay shirkad siyaasadeed la noqdaan Siciid Cabdulaahi Deni oo ay dhistaan. Madaxweyne Farmaajo waa uu diiday inuu ololahaas ku biiro, waanu iska fogeeyey kooxdaas. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.